Magaalada Muqdisho habeen ka hor waxaa ka dhacay weerar kooxaha hubaysan oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah xayndaabka ama goobaha ugu ammaanka badan caasimadda magaalada Muqdisho marka la eego. Waxaa jira dhowr wado oo soo gala hotelka SYL, kaas oo ammaankiisa si weyn loo xaqiijiyo. Balse su-aalaha aadka la isku weydiinayo ayaa ah: maxay tahay sababta xilligan keentay in goob ammaankeeda uu sidaas u adag yahay in weerar noocaas oo kale ah ay ka dhacaan? Qadka telefoonka dalka Ingiriiska waxaa hadda si toosa ugu jira saaxiibkay Cabdicasiis Xildhibaan oo horey u ahaa afhayeenkii Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Cabdicasiis, haddaad maqlayso, bal amnigana wax badan waad ka soo shaqaysay, weerarkii ka dhacay hotelka SYL muxuu ka dhigan yahay markaad eegto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee xiiseeya dadaalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo nabad ah oo ka madax bannaan kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed lagu niyad jebinin dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano SYL. Ciidamadu intaan anigu arkay, waxaan Muqdisho kasoo maqanahay 4 maalmood, dadaal ayay u galeen sidii dadkoodu ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Waa fiicnaan lahayd in wax la iska weydiiyo sida ay suurtagalka ku noqotay goob sida aad sheegtay aada loo ilaaliyo oo ku taalla wadnaha ama bartamaha halka madaxda Jamhuuriyadda ugu sarreysaa ay degan tahay, ay wiilal yaryar oo sida la ii sheegay laba ku hubaysan laba gaadiida oo la dul saaray meelaha ay kasoo mareen, muxuu ahaa, qaraxyadii meesha ka dhacay, sida ay halkaas soo gaari karaan. Waxaan soo jeedinayaa in laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sirdoonka gobolka Banaadir, kale ciidamada, inay dadaal u galaan sidii taftiran halka ay soo ka geysatay hotel SYL, isla markaana aan laga qarinin shacbiga Soomaaliyeed sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii mas-uulka ka ahaa oo fududeeyey Halkii ay soo mareen nimankaas iyaga ah.
Waa gartay, Cabdicasiis. Cabdicasiis, Cabdicasiis, wax badan baad dowladnimada Soomaaliya kusoo jirtay, wasaaraddii amnigana waad kasoo shaqaynaysay. Ma dhacday waddo qarax uu ka soo galay oo sarkaalkii maamulayay la qabtay, maxkamad la geeyey, ciqaabtii uu lahaa la mariyey?
Inta aan inta ogahay, haddii aan si kooban uga jawaabo su-aashaadu, waa maya. Falalka noocan oo kale ah waxaad ka warqabtaa intii aan anigu joogay waxay ka dhaceen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaraddii amniga gudaha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee federaalka, oo dadna ay ku dileen, qaraxyana ay ka geysteen. Ilaa iyo hadda ma jiro kaal checkpointigii uu madaxda ka ahaa loo soo xiray, uga weydiiyey, ciqaabtii uu mudnaana cadaalad horteeda lagu marsiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqdeen.
Waa garta. Marba haddii sidaas ay tahay oo aysan jirin la xisaabtan dhab ah ee saraakiisha ammaanka, habaacsanaanta iyo in maalin walba qaraxyada noocaan ay dhacaan, ma isleedahay waa ay sii kordhin karaan?
Waxaan leeyahay qalad waa dhici karaa farsamo, laakiin meesha wax ku jira ma ahan in falkan isaga ah sida uu doono ha ku dhaco, saraakiil ka tirsan ciidamada nooca ay doonaan ha ka tirsanaadeen, lo ku yeelan kara fududeyntiisa inuu dhaco. Shaqooyin badan oo ka dhex socda gudaha dowladda ayaa jira. Xaajadu marka aan dib idiin xusuusiyo, dowladda haatan jirta rag saddex ahaa oo isku maalin ay geysay tiirka, oo nin la dhihi jiray Doctor Fanax iyo Shariifkii dhowr iyo toban sannadood ka hor madaxtooyada aan mar wada joognay oo darawalka uu ahaa generaal Soomaalidu aad ay u taqaanay oo la toogtay oo qaraxyada kasoo gudbin jiray isaga oo adeegsanaya magaca dowladnimada, waa dhici karaan. Iyo ninkii hadda ka hor airboortka gudihiisa lagu qabtay oo dowladdan hadda jirta ay Cadaaladda marsiisay, shacbiga Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin. Baahida maanta taagan waxay tahay in goobaha laga soo gudbo aan lagu ekaysiinin. Dadkuma wada heli karaan aqoonsiga loo yaqaano ID kaarka ee dadka lagu aqoonsado goobaha ay soo maraan. Anigu hadda waxaan ogahay hawl badan inay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku jiraan iyo ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdisho oo wax weyn ka bedelay amnigii muxuu ahaa ka jiray Soomaaliya. Markaan dib u xusuusiyo dadka Soomaalidana, waxaan qiyaasi karaa 1988-kii wixii ka dambeeyey Muqdisho markii ugu ammaanka badnayd ayay ahayd inta aan anigu ogahay, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati furi karaan.
Waa gartay. Marka la xisaabtan dhaba oo laamaha amniga ma jiro, soo lama dhihi karo waqtigan?
Absolutely, ani intaan ogahay ma arkin waxa loo qabtay. Dadku maalin kasta waa loo sheegaa, waa la qabtay, waa la xiray, waa la waraystay, laakiin natiijo kama soo baxdo. Qolooyinka loo qabsado ama loo haysto inay qayb ka ahaayeen falalka noocan oo kale ah ee mas'uulka ka ah checkpointiyada ku yaalla magaalada Muqdisho, guud ahaan gobolka Banaadir iyo goobaha ay shilalka noocan oo kale ka dhacaan.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay, sida dowladdu ay ugu dhiiratay, madaxweynaha iyo laamaha amniga ay ugu dhiiradeen dambiilayaasha in marka la horkeenayo garsoorka in si toosa dacwadooda looga dhageysto laamaha warbaahinta, in askarta noocan oo kale ah gaboodfal ama negligence shacbiga uu wax ka soo gaaro mas'uul ka noqdo. Waxaa la rabaa in cadaaladda la horkeeno, la dhegeysto dacwadooda, ciddii lagu helo fildambiyeed xarigga ay mudan tahay ama tiirka in la geeyo.
Waa gartay. Xaaladaha noocan oo kale ah markay wax dhacaan, inta badan wasaaradda amniga golaha shacabka ayaa looga yeeri jiray, sida caadada ahayd, su'aalaha la weydii jiray sababta iyo waxa. Marka wasaaraddii hadda ma shaqaynayso, oo waxaan ka wadaa macnaha wasiir shaqaynaya hadda ma joogo oo kusime ayaa joogo. Marka laftirkeeda gaabis dhinaca ammaanka qayb ma ka tahay in wasaaraddii amniga laftirkeeda oo muhiim u ahayd udubdhexaadka caasimadda in weli meesha ay kasii maqnaato?
Waxaad is leedahay wasiirkii wasaaraddan ee hadda ambasadoor ka noqday ma ahayn wasiir wax badan ka yaqaanay amniga, ma ahayn. Ninka hadda jooga oo wasiiru dowle ah, kusimana ah wasiirka wasaaraddaas, muddo ayuu gaashaandhigga iyo laamaha amniga ee Soomaaliya ku daabnaa. Isaga ha loo yeero taliska ciidanka booliiska iyo hay'adaha shaqada ku leh dhacdooyinka noocan oo kale ah. Hay'addu waa taqaan, dowladda dadka madaxda ka ahna waa yaqaanaa. Hala keeno su'aale, hala weydiiyo, hala yidhaahdo sidee suurtagal u noqotay halka loo yaqaano green zonka oo ay adag tahay ruux. Aniga waxyaabaha aan filaya waxaa ka mid ahaa ruux korkiisa lagu soo camiray ama laga soo buuxiyey bambooyin, suurtagal inay u noqon karto dad shir goob uu ka socdo ama meel maraya ama suuq ganacsi ka socdo, tii aad goobjooga ka ahaa oo kale ee ka dhacday dhabarka dambe ee gobolka Banaadir oo kale waa dhici kartaa. Laakiin baabuur socda iyo ciidan hubaysana meel imaan meeshaasoo kale imaan kara, ani habeenna kuma seexanin, ani habeenna kuma seexanin.
Waa wadooyinka ugu badan oo kaamirooyinka wax duuba ay ku xiran yihiin oo dhaqdhaqaaqyada lala socdo, oo qofka shacabka xataa ay adag tahay in ID card la'aan uu maro iyo in la hubiyo.
Anigu intaan ku daraayo waxay tahay wixii aan goobjooga u ahaa aan kusoo arkay magaalada, ciidanku waa shaqaynayaan, laakiin
Habacsanaantu waa saraakiishaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa in dhibaatadaa dhacday cid kasta oo mas'uul ka noqoto si shacbigu ay kalsooni u helaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan xarig loogu simin, berrina aan la sii daynin ee laamaha shaqada kule ay geeyaan garsoorka hortiisa.
Waxaad ula jeedaa Cabdicasiis, waxaad ula jeedaa marka saraakiisha amniga iyagu mas'uulka ka ahaa in lala xisaabtamo, maxkamad la horgeeyo?
Waajibkoodana la marsiiyo. Absolutely, sidaas waay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, inagoo gabagabadii kusii siqayna, maxaad is leedahay hal iyo labo, Cabdicasiis, adigoo soo koobaya, amniga dalka si dhaba ayuu u baahan yahay in looga shaqeeyo oo sidaa iyo sidaa oo tusaalaadna siin karto?
Waa u hambalyeynayaa ciidamada, qaybaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada aan magacyadooda sheegi doono ay uga horeeyaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, tan gobolka Banaadir, ciidanka xasilinta ee ka howlgala caasimadda iyo kuwa dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah. Waxaan jeclaan lahaa waxna kor waxna kor ayaa loo dhahaa, waxna hoos. Qodobka aan kor u leeyahay waxay tahay waxa laga bedelo qaabka.
Loo baaro dadka iyo gaadiidka isaga gudba magaalada Muqdisho oo ku dhex taalla gobolka Banaadir.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenkii hore wasaaradda amniga, Cabdicasiis Xildhibaan, oo aan ka wareysanaynay bal amniga Soomaaliya xilligan waxa uu u baahan yahay in laga bedelo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.